War deg deg ah: maxaa ka jira in taliya Odowaa uu ka badbaaday isku day dil kadib markii uu halis uu galay? Yay tahay cidda ka dambaysa shirqoolka loo dhigay oo loo maleegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage? Waxaan kula wadaagi doonaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday islamarkaana qabsatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkee ayay wax ka dhaceen? Sidee ayay arrinta u dhacday? Su-aalo badan oo dul hoganaya ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa, xilli dowladda Soomaaliya durbay qaaday tillaabooyin cad oo wax looga qabanayo waxa iminka jira. Muuqaalkan ayaa kugu soo gudbi doonaa iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka dambeeya shirqoolka uu ka badbaadiyay taliya Odowaa oo markaasi magacyadooda iyo xogooda la helay ayaan kula wadaagi doonaa. Balse ugu horreyn, daawad, adi aragtaa dhiibo, soo aragtaa arrintan lagula kacay taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ee la xidhiidha isku daygiisa dil? Maxay ta tillaabooyinka looga baahaya dhanka dowladda Soomaaliya? Maxaase xilligan kusoo beegay in taliya Odowaa shirqool noocaasoo loo dhigo? Qaybta hoose fala inagula wadaag. Muuqaala kale laag saro meeldheer noo gaarsa, halkan kusoo biirsa oo xogaha deg deg ah. Saacadii lasoo dhaafay waxaa aada usoo baxaya warar la xidhiidha in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo uu ka badbaaday isku day dil oo la rabay in nafta lagu dhaafsiiyo, islamarkaana adduunyada laga diro, aakhirana markaasi loo diro. Wararka ayaa waxay sheegayeen amba lagu sheegaba in taliya Odowaa oo uu ka badbaaday isku day dil oo la raba in lagu dilo, islamarkaana gaarigiisa lala eegtay miinada nuuca dhulka lagu hago. Haddaba halkee ayuu maraya taliyaha? Halkee ayuu ka socdaalay? Halkee ayuu u socayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage? Ayaa waxaa la sheegay inuu ka badbaaday isku day dil, waxaana la sheegay in markaasi oo u socday ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo rabo markaasi inuu kormeer u tago, dhiiragelinna u sameeyo, halkaasna khudbad ugu jeediyo oo uu kula dardaarmo inay qeyb weyn ay ka qaataan iyo inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Haddaba sidee marka ay wax u dhaceen? Taliya waxaa la sheegay in uu watay kolonyo ciidan ah, ilaa iyo dhowr gaadiid ayaa la sheegay in ay la socdeen, qaarkoodna ay ka horeeyeen, kuwo kale ay ka dambeeyeen, isaga dhexda markaasi uu ku jiray, maadaama waa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ilaa iyo shan baabuur ayaa la wariyey inay ka horeysay gaariga oo saarnaa taliyaha, islamarkaana si nabada ay ku gudbeen, halka markii gaariga taliyaha uu meesha marayana miinada ay la qaraxday, waa midka rumuudka laga hago ee meelo fogfog markaasi laga hago. Waxaa la sheegay in waxyeelo ay kasoo gaartay qaar kamida ilaaladiisa, inkastoo aan isaga wax dhib uusan kasoo gaarin marka laga soo tago dhaawaca kasoo gaaray qaar kamid askartiisii, sidoo kale gaarigiisa markaasi waxyeela marka ay soo gaartay. Waxaa la sheegay in ilaa iyo dhowr gaadiid oo kale oo ciidamadu ay leeyihiin markaasi korada kamid ahaa ay sidoo kale ay ka dambeeyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka, shan gaadiidna markaasi ay ka horeeyeen. Laakiin arrinta shakiga badan abuurtay waxay tahay meel ay shan gaadiid oo ciidan ay mareen oo taliyaal ay ku jiraan in gaarigiisa oo ah gaariga lixaad in lala beegsado, rumuudkana baasha loo taabto, lagu qarxiyo, sidee ayay ku dhici kartaa? Waxaa sidoo kale soo baxaya warar la xidhiidha saraakiil lagu eedeeyey arrintaasi, inkastoo ilaa iminka la hubin cidda sida rasmiga ugu dambeyso. Ma shirqool baa jiro dhanka iyo dadka isaga la socdayba, mase waa arrintu waa si saxoo Shabaab qorshe ay rabeen ayaa sidaa ku fashilmay? Taliyaha ciidanka xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage. Waa marka ugu horeyso dhacdo noocaana uu la kulmo, geyo uu saarayana ay miino lala eegto, kolay oo la socda markaasi waxyeela kasoo gaarto. Sidoo kale shaki weyn ayaa markaasi soo baxay, waxaana calaamad su-aal la dul saaray saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu eedeynayo isaga markaasi inuu rabaan inay nafta ay dhaafsiyaan. Waxaa sidoo kale la sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka taniya markii dib ugu soo laabtay hogaanka ciidanka oo taliyihii hore Ibraahim Sheekh Muxudiin xilli kala wareegay inuusan wax isbedelaba ku samayn oo isku shaandhayn ama isbedelo uu ku sameyn hogaanada kala duwan ee taliyaasha ciidamada amba kuwa guutooyinka, ururada iyo horinada intaba uusan wax isbedela ku sameyn, isagoo markaasi kalsooni ku qaba ayuu ku dhaaf, marka laga soo tago qaar yaroo kamid a markaasi inuu isbedelo ku sameey, laakiin badi isbedel kuma sameyn. Taliyaasha u yimid ay iminka markaasi ilaa iminka howlgalaya. Sidoo kale waxaa taliyaha markaasi la sheegay inuu ciidankani wax dhibaato ah amba shaki uusan ka qabin, taasna waxay keentay markaasi inuu ciidanka dhan isku aamino, meel walba iyo goob walba markaasi ciidamo ay joogaan oo tago, maadaama taliyaha ciidanka xoogga dalka uu yahay. In taliyaha ciidanka xoogga dalka isku day dil uu ka badbaado, shirqool noocaasoo kale loo dhigo, waa halis weyn oo markaasi kusoo wajahan Taliyaasha ciidamada waa dhowr maroo sidoo kale taliyaal qeybeedi iyo taliya ururo ayaa sidan kale loogu dilay, waxaana qeyb ka ahaa taliyihii lagu dilayay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Nuur Faray oo lagu dilay xero marka xilli uu la hadlayay ciidamo deegaanada Sabiida Caanole halkaasina lagu dilay. Sidoo kale taliyaal kale ayaa ka horreeyay oo shirqool noocaas oo kale markaasi lagu dilay. Ilaa iminkana dowladdu war rasmiga markaasi kama soo saarin oo taliyaashaasi cidda loo qabtay iyo maxkamadeyntooda ilaa haddana ma jirto cid maxkamad markaasi loo soo saar. Laakiin in taliyo xoog la beegsado waa arrin weyn una baahan in baaritaan dhaba lagu sameeyo. Dowladda Soomaaliyeed ayaa lagu baaqay in arrintaasi aysan dhayalsan, si deg deg inay baaritaan ku sameyso. Haddii arrintaani sax taana waxay ceeb iyo fadeexad ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Waxaan loo baahan yaha layidhi markaasi ay sheegeen khubarada dhanka amniga inay baaris dheer ay sameeyaan, taliyana uu feejignaan dhiira uu sameeyo, meelaha u aadaay, meelaha uu tagay, ciidamada loo hadlay iyo cidda uu aaminaya marka kadibna marka uu ka fiirsado. Bal taliyaha ciidanka xoogga dalka Shabaabna waxay u qabaan cadaawad weyn, waxay rabaan in nafta dhaafiyaan. Dhowr mar waa isku day laakiin u suuragelina ilaa hadda. Bal waxaan kuusoo gubi doonaa oo kusoo gabagabay doonaa qaar kamid a cododkii markaasi uu jeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage intuu markaasi ku sugnaa furimaha dagaalka, kuwaasoo aada markaas ugu waxaa waaye u dardaarmay ciidamada, waxyaabaha ka reeban ciidamada iyo sidoo kale Shabaab dalka laga saaranaya aada muhiim u tahay. Cododkiisa iyo muuqaaladiisa aan kusoo gabagabay doonaa adiga, laakiin qeybta hoose fala aragtida ku dhiibo oo si u aragto amba aragtida la xidhiidha dhibkan iyo isku daygan uu ka badbaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka. Maxay se isleedahay dowladdu way tahay intilaaba inay qaado? Muuqaalkana meel lanoo gaarsiiya, aan daawana bal codadka.
Oon iyo gaajo iyo haraad inaan aragno marka wax micnaha bedelaysa male. Inaan u dhimanaanba diyaar u naha, soo maahan? Taasaan diyaar u naha, soo maahan? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa dhammaanteen noo ballan eh ceyrsashada iyo kadabatagga cadowga. Waxaa dhammaanteen inoo ballana xaqiijinta muwaadiniinta Soomaaliyeed guryahooda inay amni ku jiiftaan, inaan hubinno, inaan xaqiijinno ayagoo walwal. Halkan markaa dharbaaxshada uga wadeen waa arkayseen, waa doqomiin fulayiin wa. Dadka shacbiga ah ee aan waxba galabsanayn, muwaadiniinta ah, ayay halaagayaan dhiiggooda. Carruur male, waayeel male, culumo male, caami male, cid kastoo ay arkaan. Taas in laga dulqaada yay ka sugaayaan? Yay ka sugaayaan? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Adinkana noolaad. Wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan anagoo dhahayna, sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesu soo dhiibinaan leenaha. Ya waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isu soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waay inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha, in la jaro waay. Waxaan xusiistaa nin la dhihi jiray Hibaad oo lagu dilay halkaa nimanka argagixisada gacanta hore ku baxay. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Maalin qolo meediyaha ay waraysanayeen waxay dhaheen, inaad dagaalanto maxaa kugu kallifay? Wuxuu yidhi, wax kastay igu sameeyeen, hantideennay noogu yimideen waa siinay, wax kasta oo gumaad iyo xanuuna ayayna marsiiyeen, inaan u dulqaadanaan isku daynay, laakiin waxaan u dul qaada waayeyou yidhi. Haddaad fiirisiin meediyaha waa ku arkaysiin. Waxaan u dul qaada waayeyou yidhi, cunuga aad dhasha keen aan meeshaan raba geeye. Waa isla ognah meeshay geynaayaan, waa qaldaayaan, waa carruur, waa kuwa ay dabka ku shubaan ee qaraxyada kusoo xirayaan. Ilaahayna diintiisa wuxuu noogu sheegaa qof allaale iyo qofka naftiisa gooy ahlunaar feere. Marka waxaan dhiibi waayey ur cunugii oo asaguna ila aabba inteed ii waddaa, hooyadiina ay gacanta kale uga dhegantahoy i leedahay cunugayga inteed u waddaa, ayaan si aan ku dhiiba gara waayey. Saas awgeedaan qoraga u qaatay ur kulana dagaalamay. Ilaahan idinku dhaariye, wadda xaqa miyuu ku dhinta mise wadda xaq darraa? Yaa wadda xaqahow ku dhintay. Waxaana noo sheegeen culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin isbuucyo ka hor 400 ilaa 500 oo culamaa'udiin Soomaaliyeeda ayaa waxay isugu yimideen caasimadda magaalada Muqdisho, oo dalka qaybihiisa kala duwan ka yimiday, oo dalka dibaddiisa ka yimiday, ayagoo.